Waxaan halkan ka sheegayaa inay maanta degmada Balligubadle ama gobolka Hawd ay diiwaangelintii si fiican uga bilaabantay wejigeedii koobaad, oo ay goobihii dhammaan wada diyaar yihiin, wax carqalada oo jirtaana aanay jirin, dhammaan madaxdii gobolkuna ay si fiican noola shaqaysay, hadday tahay xagga ammaanka iyo hadday tahay xagga howlwadeennadaba.
Gobolka Hawd goobtii diiwaangelinta oo gobolka Hawd afar goobood oo ka bilaaban afarta degmo, degmada Gumuraha iyo degmada Sayla iyo degmada Balle Cabane iyo degmada Balligubadle, afartiiba toddobadii bay si wacan uga bilaabantay, si fiicanna way uga socotaa, kuyugii baa lagu jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saaka halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan daahfurkii furitaanka diiwaangelinta, taasoo afar goobood gobolka loo asteeyey. Afartii gooboodba si nabadgelyo uga socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si guula inoogu soo dhammaato gobolka Hawd iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka socdaan markaasi kaarhka isdiiwaangelintu. Dadkan waxaan ku boorinaynaa insha Allah inay si xooga uga qayb qaataan kaadharhka oo ay si aada isku diiwaangeliyaan.
Waxay noo bilaabantay diiwaangelintii baa noo bilaabantay wejigii koowaad. Gobolka guud ahaanba waa nabadgeliyo, si nabadgeliyay saaka u bilaabantay. Waxay ka socotaa guud ahaanba gobolka afar goobood buu ka socdaa oo saaka ay ka bilaabantay. Alxamdulilah, afartii gooboodba si nabadgelya, si degan bay u socdaan, dadkuna ay iskaga diiwaangelinayaan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Balligubadle, komishankan qaranka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogaayihiiba iyo halwadeennada ka shaqaynaya afartaa meeloodba. Si wanaagsan oo milgale ayay u wadaan hawsha nabadgelye ahaan, iyo wixii loo baahdana waan u joognaa, wixii lanooga baahdana diyaar baan u nahay hadduu Alla idhaaho. Dadweynahana waxaan leenahay alla isdiiwaangeliyo, si mug iyo miisaan leh uga qayb qaata diiwaangelinta. Meel kastood joogtaanba alla yimaado, alla isdiiwaangeliyo. Cid aanan isdiiwaangelin gobolkan inayna ku hadhin hadduu Alla idhaaho.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.